Dadka qaar afurka waxay ku sugayaan social media, dadka qaar waxay ku sugayaan hurda, dadka qaar waxay ku sugayaan isdhaafina waqtiga waa sheekaynaan, qaar dowladdii turub ciyaaraan oo Ramadaanka ku sugayaan, muxuu ahaa, inay qoraxda dhacdo ku sugayaan. Xilligaana waa xilliga dembiga la dhaafay, waa xilliga ducada la aqbalay, waa xilliga xoolo badan aad heli lahayd duca aad la imaada, waa xilli awlaad saalixiin aad heli lahayd, waa xilli aad janno heli lahayd, waa xilli cumar barkeed aad heli lahayd, waa xilli caafimaad aad heli lahayd, waa xilli xaas wanaagsan ama muxuu ahay nin wanaagsan aad heli lahayd. Alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخيار، waxaa kaabiga noo soo ah, sanka noo soo saaran, ayaamo 10 aad ugu yar ay ka harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo in badanoo annaga naga mid ah ama dhammaanteenba aan wada sugaynay, Allahna subxaana wa tacaala aan weydiisanaynay, haddana aan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo, na waafajiyo inaan ka faa'iidaysano, na waafajiyo inuu naga aqbalo. Allah subxaana wa tacaala khayraadka dhan oo ku jira uu Rabbigan na siiyo noona buuxiyo. Bishaas ayaa kaabiga noo soo ah, albaabkay noo saaran tahay, albaabkay soo garaacaysaa, way soo xiimaysaa, way soo socotaa, dhawaaqeydii ayaa yeeri. Allahna gaarsiiyo kuwa la daba marna Ilaah naga mad yeela subxaana wa tacaala. Allah na gaarsiiyo subxaana wa tacaala, kuwa ka faa'idaysan Allah naga dhigo, kuwa laga aqbal Allah naga dhigo. Ikhwaan alkiraam, bisha Ramadaan weyninka iyo cadamada ay leedahay wax inaba caadi ma aha. Lidalika Rabbiga subxaana wa tacaala 12 bilood ayuu abuuray. Waa bisha uu u doortay Qur-aankii oo dhammaystiran inuu ila samaai dunya uu soo dejiya. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fi laylati alqadri. Weyninka bishay kutusinaysa iyo qiimaha ay leedahay, Ilahay baa u doortay subxana wa taala kalaamkiisa inuu soo dejiyo. Bisha Ramadaan weyninka ay leedahay waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada ugu bishaarayn jiray. Wuxuu dhihi jiray: war waxaa idin yimid bil barakaysan, waa bishii Ramadaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay inaad soontaan. Saddex arrimood oo waaweyn oo qofka mu'minka inuu ku bishaaraysto loo baahan yahay ayuu nabigeena sheegay sal alla ly slam. Tan koobaad, albaabada jannada ayaa la furi, fag ayaa laga siin, waa la ballaqi. War yaa raba, war yaa geli, war yaa camal gashani, war yaa dooni. Albaabihii jannada dhan la ballaqi, kow. Tan labaadna, hal albaab lagama tagay, sideedaba waa la furi. Tan labaadna, albaabadii jaxiim oo dhanna waa la wada qufili, albaabada la isugu dhufani, waa la xiri, hal xaba ma furnaanaya. Waa qodobka saddexaade, shayaadiinta kuwooda odayaasha ah oo khubarada ah oo ummadda in la baadiyeeya qorshaha fiican u diyaarsaday oo khibradda dheer u lah, kuwaana waa la silsiladayni, xabsi ayaa la wada dhigi, xabsi kumeel gaaraa la dhigi, oo bisha Ramadaan oo dhan ah hal ayaga ka mid ah lama sii daynaya. Kuwa aan dheef lahayn oo haraanti iyo acuudu billahi min ashaytaan alrajiim iyo iimaan wanaagsan bes u baahan oon wax weyn kaa tari karin ayaa soo hari. Saddexda bishaaro ayuu nabigan ugu bishaaran jiray calayhi salaatu wasalaam. Bishii waatan marka meel dheer ma jirto, waatan albaabkay noo taagan tahay bisha Ramadaan. Nabigan wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba arrimood oo gudaheeda ku sugan, laba camal oo haddii qofku u qab dembigiis lagu dhaafi. Qofkii bisha Ramadaan alla dartii iyo ajar aruursi u sooma, in dembigiisii hore oo dhan la tirtiri. Qofkii bisha Ramadaan qiyaamuleyl la imaado oo muxuu ahaa tukado oo salawaadkan sunnada tirada badan la tukana tukada, Ilaahay dartiina u tukada iyo ajar inuu alla muxuu ahaa ka doonta, dembigiisii oo dhan waa la dhaafaa oo hore. Saasuu nabigaan caddayna sala Allahu calayhi waali wasalam. Bishaaro ka weyn miyaad ujeedaan? Lidaalika bishaaradaas uu nabigeenna ugu bishaaraynaa muxuu ahaa saxaabada iyo ummadda ugu bishaaraynaa waxaa weeyaan waa wax aad u weyn.
Tiya albaabka noo taagan marka tiyaan maanta haysanaa, Ilaahay nama dabamariya subxaana wa tacala. Tii ayaa kaabiga noo soo ah inaan gaarna. Ilahay baan weydiisanayna, waana gaaraynaa biidn illah caza wajal. Haddii la gaara marka, waxa weeyaan dagaalka ayaa la galay khayrka ahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dagaal hortii tabaabushaa loo baahan yahay. Waa inaan diyaar garowna. Adoo laafiyooni oo gacmo maran miyaad tegi dagaal? Maya. Cibaadadaas waa in loo diyaar garooba. Waa in marti haddii ay gurigaada imaanaysa, marti xataa ilmaadeer aad tihiin ama qaraaba aad tihiin ama saaxiib aad tihiin, xataa adoo iskaabulo haddii aad qof ku imaada, waa diyaar garoobi. Firaashka yara toosiso, kabihii meel iskugu aadi, gurigii yara tirtir, wax yara carfi isku yara aadi, biyo yaroo muxuu ahaa cabitaan yar halkaas soo dhig. Haddii aad iskaabulo tahay waa haddii famil iyo ay tahayna waa baab ka sii badan, waxaa laga yaaba usbuuc dhan in la diyaar garoobo. Haddii marti meel dheer ka imaanaysa ay tahayna kaba sii daran. Marka waxa see lagu qaabila bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan waxa ugu muhiimsan lagu qaabila waa qodobo dhowra soo socda insha Allah tabaaraka wa tacaala. Qayb waxaan ka gaarnaa sheegaynaa. Kan koobaad, bisha Ramadaan waa in lala qaabilo adoo nadiif ah. Qofka xamaaliga ah oo shaqada culus ku jira, haddii marti ay u imaanaysa, ma dharkii maantan uu ku xamaalayay oo usgaga iyo wasaqda iyo raangiga iyo wax walba ay ka buuxeen miyuu dadku sugayaa? Oo maya. Waa inuu dharkaa iska siibo, waa inuu qabaysto, waa in dharkiisii muxuu ahaa nadiifkaa uu soo xirta, waa inuu iscadareeya, waa inuu isbarfuumeeya, waa inuu diyaar garoobo. Soo saa maaha, isaliidaysto, wahaakada. Bisha Ramadaan marka annagoo saan annaga hadda ficlan dunuubtii yaa labada gebi naga ah, ilaa man raxima rabbuka. Maxaa yeelay Rabbigan subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: war addoommahaygiyow, habeenkii iyo maalintii oo dhan ayaa dambaabaysaan. Maba bini aadamku waa waxaa weeyaan khata. Markay xaaladda noocaa tahay inaan la qaabilna bisha Ramadaan annagoo nadiifa, annagoo tooba keennay, annagoo ku qaadanay amarka Ilaahay uu yidhi: war mu'miniintii ay dhammaantiin alla usoo wada noqda, annagoo qaadanay hadalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam: wardadow u tooba keena, Ilaahay dambi dhaafna weydiista. Aniga maalintii 70, riwaayo kale 100 jeer aan Allahu tooba keena usoo noqdaa, ayuu nabigeena cadayna sal inaan Allah u tooba keena annagoo nadiif ah oo dunuubtii culayskii iska ridnay, aan anagoo fudud aan Ramadaanka qaabilnay. Ramadaanka adoo culus ama anagoo culus oo dunuubtii aan qaadila oo dhabarku na jaban yahay ma tukan karno, ma cibaadaysan karno, Qur-aanka uma khushuuci karno. Waa inaan isnadiifino oon culayska iska ridno. Markaad ordaysid, wax alla wuxuu ku culusayna waa iska dhigi. Xataa kabaha qaarkood ma xiranaysa, marka qaar kabaha la siibtaa, dharka culus waa la iska dhigi, ilaan ordaa lagu jira, tartanaa la gelayaa. Annagoo marka culayska dembiga xambaarsan Ramadaanka kama faa'iidaysan karno. Aan tooba keeno dhammaanteen. Tubnaa ila Allah jamiica. Qodobka labaad, bisha Ramadaan in lagu qaabilo in Allah camalkaan u barax tirno, Qur-aan noqoya, sadaqo noqotaya, duca noqotaya, salaad noqotaya, afurin noqotaya, shaqo kasta oon qabanayno inaan lilaah waliajli illah, Ilahay dartii, qalbigeenna hal mar inuusan meel kale milicsanin. Inama alacmaalu binniyaat weeyaan. Qodobka labaadna kaa weeyaan. Qodobka saddexaad, Qur-aanka kariimka ahaa Ramadaanka hore ilaa hadda meeqaa jeer u dhamays, meeqaa jeer oo dhameeyey, meeqaa jeer oo dhamayna dhammaanteen? Qaaraa laga yaabaa inay Ramadaan ugu dambaysa Qur-aan ay dhameeyaan, waa dhici kartaa. Qaaraa laga yaabaa laba jeer inay dhameeyaan. Qaaraa laga yaabaa bishii xataa hal mar inay dhamaynin. Qaar waxaa laga yaabaa bishii inay saddex jeer dhameeyaan, qaaraa afar jeer dhameeyaan, qaaraa toddoba jeer dhameeyaan, qaar wahaakada. Dadku waa kala duwan yihiin, Ilahay baa kala sarmariya. Aakhirana in la sinaada la rabaa, adduunkaana dee waa ujeedaan aad baa loo kala sarreeya. Hawsha ayada markii wix tagay way tageen, caanadaa dabadooda aan qabane Qur-aanka inaan wax badan ka akhrino, ka akhrino, ka akhrino, ka akhrino, weliba aan tadabbur ku akhrino, inaan go'aan qaadanno oon ballan cusub la galna Allah subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisa, kitaabka Ilahay subxana wa tacaala. Qodobka kale, in cid kasta oo annaga wax aan ka tabanayno aan cafino. Adiga waxaad doonaysa inaad Alla ku cafiyo, anna saasaan doonayaa, waana wada doonaynaa. Marka cid kasta wax noo geysata aan cafino. Watuubuu ila Allahi jamiican alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Sidaa weeyaan. Qodobka kale, inaan intaan kaaga gudbin, nabigeena alayh sala slam wuxuu leeyahay isniin kasta iyo khamiis kasta camalka ibni aadanka amaba dadka ayaa Allah loo bandhigaa, kadibna cid kasta oonan mushrik ahayn oo dembigooda dhaafaa.
Laba qofoo isu cuqdaysantaana ka ahayn, kuwaas waa xalle haye u kaadiyo ilaa hawsha ay ka dhamaystaan, cuqdada ilaahay ka baxda, dembigo muxuu ahaa, dembigooda lama dhaafayo, dembigooda meeshuu u dhoobnaanaya, dhabarku u saarnaanaya. Nacuudu billahi min dalik. Bisha Ramadaan in waxaa lagu qaabilayaa in ducada aan ku dadaalno. Qofka maalintuu sooman yahay duca aan la celinayn ayuu leeyahay, weliba khaasatan marka la afura. Marar dadka qaar afurka waxay ku sugayaan social media, dadka qaar waxay ku sugayaan hurda, dadka qaar waxay ku sugayaan isdhaafina waqtiga waa sheekayran, qaar dowladdii turub ciyaaraan oo Ramadaanka ku sugayaan, muxuu ahaa, inay qoraxda dhacda ku sugayaan. Xilligaana waa xilliga dembiga la dhaafay, waa xilliga ducada la aqbalay, waa xilliga xoolo badan aad heli lahayd duca aad la imaada, waa xilli awlaad saalixiin aad heli lahayd, waa xilli aad janno heli lahayd, waa xilli cumar barkeed aad heli lahayd, waa xilli caafimaad aad heli lahayd, waa xilli xaas wanaagsan ama muxuu ahay nin wanaagsan aad heli lahayd. Aawey markaasaad qofku wuxuu ku luminaa wax maala yacni ducada, adducaa uma adducaa uma adducaa. Waxaan ku gabagabaynayaa alimaam Ibn Rajab Alxambali caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay qofka mu'minka sideen loogu bishaaraynaynin bisha Ramadaan? Waktiga bisha Ramadaan waa wakti albaabaha jannada la furi oo albaabada naarta la xiri oo shayaadiinta la silsiladayni. Qof caaqil ah in loo bishaareeyo say u dhacaynin. Alimaam Ibnulqayimna wuxuu leeyahay, wuu yaabayaa, hadal la yaaba ayuu ku dhawaaqayaa. Wuxuu leeyahay qofkii aanan bisha Ramadaan qalbigiisa saafigaraynin oo nadiifinin, goormuu naftiisa nadiifinaya? Goormuu qalbigiisa nadiifinaya? Maxaa yeelay quluubta iyada oo isku duwan ayay Alla xaggii u jeedaa subxaana wa tacaala, khayraadkii ay u jeedaa iyo daacadii, wax alla wix dalfiina dhan waa laga wada qabtay. Haddii qofka bishaas Ramadaan uu muxuu ahaa qalbigiisa suubin waayo, goormuu qalbigiisa suubinaya, u wanaajinaya? Maalintaas ayada ama Ramadaanka qofka hadduu ribxi waayo oo ganacsigiisa Ilaahay ula ganacsanayo uu muxuu ahaa ribxi ka keeni waayo, goormuu ribx ka keenaya? Saas ayuu leeyahay caleyh raxmatullah. Ikhwani kiram, marka dhammaanteen waxaan isku boorinaynaa inaanu diyaar garno Ramadaan, qaraabadaan xiriirino, dadka masaakiinta oo tuulooyinkan ka soo tagnay qoraxda ay baabi'inayso, ariga la jiro, beeraha fali, xamaaliga ah, dameeraha wado, kadeedan, meel walba joogo, raximkeenna, waalidkeen, walaalkeen, ilma adeerteen, muslimiintaan ka soo tagnay ilaa halkaan kuma dhalin annage, waa taqaanaane. Dadka ayaga waxaan la gaarno, dadkaas Ramadaanka hor waxaan la gaarno. 100 shilin ood u dirtay ama $100 ood u dirtay amaba 5,000 oo shilin ood u dirtay ama 2,000 ood u dirtay ama ka badan ood u dirtay, wax badan ay u tari. La gaar intaan adiga diyaar garoobin, asaga u dir oo dadka waxa gaarayna. Soonkeenna halkaan aan ku samayna waa iska sahal, waa oonaanan jirin walaa dhib kalaanan jirin walaa wax. Waad ogsoontihin xaaladdeena saan ku soomana, ummaddaasay ku soomaya markay gaaraan 5 saac ama duhurka markay gaaraan way suuxayaan qaarkood. Dadka waxaan la gaarno oo bishaan Ramadaan aan ka dhigno wixii annaga aan cunnada iyo cabitaan kala duwan oo annaga aan ku raaxaysanaynay in ka mid ah, nus ka mid ah ama wax la mid ah aan gaarsiino ummaddii, aan isu naxariisanno bisha Ramadaan. Haddii halkaa saas aan yeelna, xaqiiqatan waxaan filayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala qofkii saas u niyeysta oo dadkaas inuu muxuu ahaa culayska ka bixiyo u niyeysta, inuu Allah subxaana wa tacaala isagana guulayni, ducadiisa aqbali, caafimaad siini, risaq waasic siini, salaadiisa, soonkiisa iyo muxuu ahaa acmaashiisa o dhan Ilahay u aqbaliyaan rajayna insha Allah tabaaraka wa tacaala.
Allah.